Soo codeeye, fartaqadaa ii marsan, waana ku faraxsana. Waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiyey.
Doorashadii ugu horreeyey oo aan codeeyey oo doorasho qof cod ah aan helay.
Shacabka Muqdisho ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta. 503,916 qof ayaa qaatay kaarka codbixinta. 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashadani. Kuraasta golaha deegaanka waa 390 kursi. Murashaxiinta ku tartamaya ee dhammaan ururadu ay soo saareen waa 1604 murashax. Doorashadan waa doorashadii ugu horreysay 50 iyo dhowr sano kadib oo ka qabsoonta magaalada Muqdisho, laguna soo dooranaya golayaasha deegaanka. Muqdisho maanta waxa ay qortay taariikh cusub, bog kale oo cusub ayaana u furmay reer Muqdisho. Waxaan tagnay degmooyinka ay ka socoto doorashada qof iyo codka ah, dadkuna waxa ay ku jireen safaf dhaadheer. Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sida adii muuqata, dadku waxay saf ugu jiraan in codkoodu ay dhibtaan. Saaki ayay saf ka soo galeen, welina waa ay taagan yihiin. Waxay muujinayaan dulqaad meeshii ugu dambeysay. Safafkana si edab leh, isu dhimrin leh ayay ku jiraan. Hadba waxaa la horumarinayaa kii waayeel ah iyo kii taagta daran. Qaar ka mid ah shacabka codaynaya ayaan weydiinay waxa ay kaga dhigan tahay maanta.
Doorashadan waxay iga dhan tahay doorashadii ugu horreeyey oo aan codeeyey oo doorasho qof cod ah aan helay. Madaxweynihii ku dadaalay iyo dowladdii noo soo diyaarisan waa ku mahadsan yihiin.
Waxayna iga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo diiwaanka nolosheeda, macnaha maalin weyn ay ii tahay, sababtoo ah inaan markii ugu horreysay aan ka qayb galo doorasho golo deegaan oo aan codkayga aan ciddii aan rabo markaas aniga aan doono aan ugu codeeyo. Farxad weyn ay iga dhigan tahay, waana ku faraxsanahay, waan uga mahad celinayaa ciddii suura gelisa, uga mahad celinayaa.
Doorashada maanta wallahi waxay iga farxad, maanta wax iga farxadeen wallahi ma jirto. Maanta maalin midane ima soo marin. Waa saan isa ka fiican aan rajeeyaha insha Allah hadduu Alla idmo.
Waa soo codeysa, fartaqadaa ku marsan.
Waa soo codeeye, fartaqadaa ii marsan, waana ku faraxsana. Waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiye. Saan maa qabi jirnay, waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiye.
Weligaa meelo doorasho ka dhacaysa?
Weligay meele doorasho ka dhacaysa ma istaagin. Coday layma dhihin, cod qaadasho layma dhihin, kaar qaado layma dhihin. Waxaa ku mahadsan Aabba Xasan.
Anugu 58 sana jira, weli ma arkin tan oo kale. Marka maasha Allah, si weliba odaytinimo ah alii dhawey. Hadeeraa imid, hadeeraa imid. Taliyahaasaa yidhi, haye, ninkaan hala wada odayga ah. 11 qofood oo kale aniga horjoog laga dhigay. Dhallinyarada meesha joogtana waa isii codeeyeen. Qolka ugu dambeeya doorka labaadaa tegey.
Waa lagu fududeeyey, si wanaagsan aan u dhahay codkaa ugu
Waa lay fududeeyey.
Maadaama
Waxa garan waysana sheegaa la yidhi. Waxa garan waay waa u wacay, waa laga saxiixay.
Sidoo kale waxa aan gudaha u galnay goobaha ay yaallaan sanduuqyada lagu ridaya waraaqadaha codaynta. Halkan waxaa yaalla sanduuqa qofka markii uu soo codeeya waraaqada uu ku ridaya. Halka kanna gacanta ayaa qadka loogu sii gelinayaa qofka si loo muujiyo qofkaasi in uu soo codeeyey. Halkan waxaa fadhiya tiimka matalaya ururada siyaasadda ee wakiilada u ah ee isha ku haya sanduuqan waraaqadaha lagu ridaya oo kor joogtaynaya. Dhankanna tiimka howsha wada ayaa iyaguna oo guddiga doorashooyinka dhallinyarada qaabilsan ee shaqada loo igmaday ayaa ku jira. Muqdisho maanta waa maalin taariikhi ah oo ay qorayso 50 iyo dhowr sano kadib shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa markii ugu horreysay oo doorasho ay u dareeraan. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.